Kulankan oo ahaa mid uu soo agaasimay mashruuca horumarinta bulshada xoolodhaqatada ah ee BCDP, ayna ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenada iyo madax xafiisyadada xafiisyada horumarinta ee degmooyinka uu ka howlgalo mashruuca BCDP iyo shaqaalaha mashruuca BCDP oo ka furmay magaalada Jigjiga, ayaa ujeedooyinka kulankani ay ahaayeen in la isla eego waxyaabihii u qabsoomay mashruuca iyo waxyaabihii ay goldololooyinka ku yimaadeen sannadda 2008, in la ogaado doorka uu xubin waliba ku leeyahay mashruuca iyo in la isla meel dhigo qorshaha mashruuca BCDP ee 2009-ka tirsiga dalkeenna. Waxaana kulankan furitaankiisii ka soo qayb gashay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyadoo tilmaantay in maadaama bulshadeennu 80% tahay bulsho xoolo dhaqato ah, in loo baahan yahay in loogu adeego si hufan oo kaalin ka qaadanaysa wax ka beddelka nolosha bulshada xoolo dhaqatada ah, loona baahan yahay in taaka taaka laysu kortaago waxqabadkii loo hayay bulshada xoolo dhaqatada ah ee deegaanka.
Run ahaantii, si aad u ogtihiin, mashruucan waa mashruuc aad iyo aad faa'iido weyn ugu leh bulshadeenna, maadaama 80% iyo above ka koreeya aan nahay xoolo dhaqato. Waxaa weeyaan dee in la isla xisaabtamo weeyaan. Waxaa weeyaan shirkan in la isku qiimeeyo, laguna qiimeeyo waxqabadkii sanadkan, wixii la qabtay iyo waxaan la qabanin iyo sababaha aan loo qabanin dhammaan. Marka horumarkan aan hadda gaadhnay aad aragtaan ee xawliga ku socda, isla xisaabtan buu ku yimid, isla xisaabtan. Marka waxaa laydinka rabaa ka go-naansho, isxilqaan, firfircooni iyo isla xisaabtan inaad keentaan.
Dhankiisa, maareeyaha mashruuca bulshada xoolodhaqatada ah ee BCDP oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa ka warbixiyey ujeedooyinka kulankani iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la isla meel dhigo si mashruucu u noqdo mid ka soo baxa waajibaadkiisii shaqo.
Workshopkani waxa weeye waa workshop mataqaanaa maaragtay caadi ah oo 6dii biloodba hal mar la qabto. Maadaama oo sanadkii 2008-na uu dhammaanayo, waa inaan isla meel dhigno mashruuca BCDP 2008-da sanadka ah, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Taasina waxaa weeyaan waxqabadkeennii iyo hirgelinteennii mashruucan, sidii aan u sii dardargelin lahayn qaabkaan u shaqaynay 2008 iyo 2009-ka, saan wax uga sii fiicnayn lahayn, wax soo saarkeenna kor ugu sii qaadi lahayn, una xaqiijin lahayn hadafyada sanadka soo socda.
Mashruuca bulshada xoolodhaqatada ee BCDP oo ku jira wejigiisii saddexaad ayaa waxaa wejigan si gaara xoogga loogu saarayaa qorshayaal lagu dhimayo saboolnimada, islamarkaasna bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka noloshooda wax lagaga bedelayo.